Haweenka maantida iyo dadka jilicsan ee saameynta ku reebtay abaartii ka dhacday Somaliland ee degan kaamamka kala duwan ee magaalada Burco oo qaybo ka mida warfidiyeenada kula hadlaya xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer oo ay sheegeen in loo sii deyn waayey inay cabashadooda u gudbiyaan. Waxaanay haweenkani ay baaq dheer u direen cid kastoo wax ka qabanaysa cabashooyinkooda, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Waxaanu nahay xaafadda Ilaalada ayaanu ka soo dacwo tagnay, gobolkaanu usoo dacwo tagnay. Gobolka haddaanu usoo dacwo tagnay, markii hore xaafad inkastaba ha ahaadeene isku tirsan baanu ahayn. Hadnaanu isku tirsanna aanu ahaane, xaafaddii way kala goday. Ayagu gobolkii xagga naga soo xigay, waqooyiga naga soo xigay, way goosteen. Guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo dadkii noo hadlayey intiiba xaggaasay isu raacday. Markaa dabadeedna way naga baxeen. Annagu xaafaddaa Ilaaladaanu nahay, waxaanu nahay dad jilicsan, dad danyara baanu leenahay, dadka aad arkaysaa baanu nahay. Maxaanku idhahday, dad danyar baanu nahay. Waxaanu nahay dad, waxaa nagu jira dad waalan, waxaa nagu jira dad curyaana, waxaa nagu jira dad barakaca, waxaa nagu jira dad goblana, agoon baa nagu jirta. Intaa ooyeysaa dad ma laha. Waxaan idin leenahay xaafaddaa waxaanu doonaynaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenka inay hoos u eegaan, hoos u eegaan oo waxaanu kaga duwanaanay xaafadaha kale hoos loo eego.
Waxaanu nahay dad dacwotaga. Waxaan usoo dacwo tagnay gobolka, waxaan usoo dacwo tagnay barsaabka, waana la sii dayn waayey. Arrinkayga, mawqifkayga waxaa weeyaan, xaafadda Lixlaanu hayn. Xaafadda Lixla way kala go'day, waxay u kala go'day laba xaafadood. Xaafadda xaggaasi qof waliyo qoys walba way qoran yihin, annagu ma qornin. Dad jilicsan baanu leenahay, dad xanuunsan ayaanu leenahay, dad aan dad balahayn baan leenahay. Kuwaasa waa idinka arkaya, dadka jilicsan, dad xanuunsan ayaanu leenahay, dad curyaana baanu leenahay, agoomaanu leenahay. De waxaan dacwadeeda waxay kusoo kooban tahay, hadalkayga aanaan badinaynin, bara saabka iyo inta allaaliyo inta maxay hayto danaynaysaba waxaanu leenahay dee hoosana loo eego. Dad jilicsan baan leenahay, agoomaan leenahay, dad xanuunsan ayaan leenahay, qaar jiifo aan soo qaadi kari waan leenahay, qaar waxaan ku idinka arkaya dadka.
Gobolka xaafadda cawoonaysana ah, halka maxkamadda agteeda ah oon markaan uu nimi bara saabkiina lagu yidhi wuu daalan, waanu daalanhoy, naloo sii dayn waayey. Askariga hor fadhiyey noo sii dayn waayey. Xaafadda cawoonaysana aanu nahay, xaafaddu isku xaafad baanu hayn. Iminkana maxayday way kala go'day xaafaddii. Meel gaaray dadkii guddida noo ahaa amase guddoomiyeyaasha noo ahaa meel gaaray samaysteen. Xaafadayadii kale way eegi waayeen. Dad bukay leeyihiin, dad waalan bay leeyihiin, dad goblana bay leeyihiin, dad xanuunsanayay leeyihiin. Dadka aad arkaysaan dad barakaca weeye ayaa maxay leeyihiin degan xaafadda oo abaara keeneen. Dee xaafaddii waxaan kugu idhi cidba way eegi weyday. Qofkii guddiga, ninkii guddiga iyo guddoomiyeyiintii noo ahaana dee meel gaaray samaysteenoo waxaan kugu idhi ay hay-adihii kula leexdeen xaafaddii. Markaa cabatinka aanu sina cabati aanu dee muujisaan oo u tagtaan guddoomiyahana saaka waa naloo sii dayn waayey. Wuxuu yidhi waanu daalanahayo, maxay haydayiin u geli maysaan. Dee markaa maxay haydayiin saasaanu u dacwoonaynaa.
Maaha markii ugu horeysay cabashooyin noocan oo kale ah ay u gudbiyaan dadka jilicsan ee ay saameynta ku reebtay abaartii dhowaan ka dhacday Somaliland mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer. Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.